Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaan kusoo qaadanaynaa 10 faa'iido oo laga helo digirta guduudan. Marka koowaad, digirtan guduudani waxay wadataa mucjisooyin aada u ballaadhan, waana cuntada keliya ee lagaga kaaftoomi karo cuntooyin badan ee qofku ku noolaan karo. Laakiin dadka qaba xanuunka gaaska, laabjeexanka, lagulama taliyo. Aynu isu taagno markaa. Marka koowaad, arrinta koowaad ee la yaabka ah ee wadataa waxa weeyaan waa plant based sources of protein. Brotiinka cuntooyinka inta badan la yidhaahdo cereal foodka ee galka iyo gas kale nooca ugu borotiinka badan weey. Maadada borotiinka ayaa qaab dabeeciya oo aan dux lahayn oo aan dufan lahayn jidhkaaga ugu dhacaysa, taas oo noloshaada qeybta ugu muhiimsan ka ah, caafimaadkaagana qeyb ugu muhiimsan kaga jirta. Arrinta kale ee ay layaabka ku tahay waxa weeyaan waxay qani ku tahay multi mineral and multivitamin. Waa very complex, faytamiino isdul saaran iyo macdano isdul saaran. Waa sababta keentay in lagaga maarmi karo cuntooyin badan oo qaaliya oo adduunka dul yaallo lacago fara badan lagu bixiyo, sababtoo ah waxaad ka helaysaa faytamiinaad aada u badan oo cuntooyin kala duwan aad ka heli lahayd iyo macdamo aada u badan oo cuntooyin kala duwan aad ka heli lahayd. Qodobka saddexaan waxay tahay waa unique plant compound. Waxaa ku jirta mararka qaar oo laga helaa oo ku jira maadooyin iyo macdano aan ku jirin dhirta oo laga heli karo xoolaha iyo kuwaa laga helo oo aan laakiin waxyaabaha sida dhirta ka soo go-a ee qudaarta iyo hadday seedska noqoto iyo hadday other plantska noqoto, vegetableka hadday noqoto, kuwa aan ku jirin ayaa laga helaa. Waana arrinta ay goonida u tahay midhahan la yidhaahaa digirta. Arrinta runtii afraad ee aadka u cajiibka ahi waxay leedahay fiber, nadiifiyo calooleed ayay leedahay oo qofka caloosha ayay socodsiisaa oo fiberka ayaa ku badan. Waxay leedahay antioxidant. Antioxidantigeeduna waa mid aada u sarreeya, kaas oo la dagaalamo gebi ahaanba khashinka iyo uskaga caloosha soo gelaya ayay iska saartaa oo caloosha ay ka saartaa. Colon health waxa la yidhaahdo ayay colonka uurku jirta caafimaad qabkiisa, hadday gaska caloosha noqoto, hadday mindhicirada noqoto, ayay u fiicantahay oo qofka saxarada iyo khashinka ayaa hor u dhaafaya. Constipationka ayay la dagaalantaa oo dadka qaba, dadka xanuunka constipationka leh, hadday habeenkii sii isticmaalaan calool istaagga iskuma arkayaan subaxii calool istaag ee calooshu way soconaysaa. Waxay ka hortagtaa xanuunka macaanka. Sidoo kale waxay ka hortagtaa cayilka saayidka, kaas oo keeni kara sonkorta jidhka ku jirta ee faraha badan ee soo galaysa ayay la dagaalantaa. Xanuunka macaanka qaabkaasay uga hortagtaa. Waxa kale oo ay samaysaa miisaanka inay yarayso. Markastoo miisaankaagu yaraadana, xanuunada wadnaha ku dhaca iyo xanuunka hypertensionka ayaa kaa yaraanaya. Intaas ayay runtii wadataay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.